Alla Rabbiyo ii gargaar, intaa ka badan ma sii carari karo.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?
Carruurtan anigaa dhalay, reerkaygu hadday ogaadaanna way i dilayaan.
Oo sabab markaa maxay kuu dilayaan?
Nin aynan isku qabi lahayn baa carruurtan iga dhalay, reerkayguna kuma faraxsana arrintaas.
Alla walaal, waxaan kuu qaban karaa ma jirto.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Xaaji, awlaadda Ilaahay ayaa bixiyaa.
Haddaadan waxba dhalin, anigu maxaan kaa soo guursaday?
Xaaji, Ilaahay baa wax walba qadaray, aniga ma aha.
Wakhti dheer iisii joogi maysid, imikadaana waad iga.
Walaala, soo hadal.
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuurasee, kaalay oo ka iibso.
Walaalo, maxaad u baahnaydeen?
Carruurtanaad haysaa ma wiilalbaa mise waa gabdho?
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Walaal, xaaladayda ma sahlana, arrin culusna waan ku jira ee labadaba iga wada iibso.
Igu soo wareeji waayahay hadday sidaa tahay.
Wiilkaygii, dembigaa meesha lagugu tuuray aniga iskale. Maanta laga bilaabana wiilkaygii baa tay.
Wiilkani waa wiilkaygii dhexli lahaa.
Alle ayaa mahad iskale.
Wiilkaygii, marna suldaankaygii.
Wiilkaaga magaciisa maxaad odhan?
Wiilkayga wax kaloo la odhan maayo aan ahayn Amiir.
Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay fartanbixiini. Adigana isla maanta magacaagu waxa weeyaan wiilkaygii Jees.
Xaaskaygii, hal dardaaran wiilkaygii gaadhsii.
Soo daa, xaaji.
Waxaan rabaa wiilkayga inuu wiil dhalo, uu hantidana ku sii saxeexo.
Xaaji, wakhtigaagu u dambaysay ayaad maraysaa, waxay hantidanaad ka sheekaynaysaa.
Get rich or die try.
Mudane, way kuu dhashay.
Doctor, warbixinisi.
Gabadh baa kuu dhalatay.
Shit! Miyaanan ku odhan anigu wiil baan rabaa?
Waa qadarta Alle, aniga maaha.
Wiilkayga, isdeji, weli wakhti baynu haysanaa.
Xaaji, kaalay oo qureeco.
Waad mahadsan tahay noloshayda.
Wiilkayga, saaka quraacdaadu waa sidee?
Hooyo, xaajiyadaydii macaan badan, gacmaha Allah ha u barakeeyo, aad bay u macaantay. Hooyo, maanta maxaad la faraxsantay? Waa adigan dhoola caddeenaye.
Wiilkayga, ma wax kaa dhiman baa jira noloshaada?
May hooyo, noloshu waa iskugu kay fadhidaa.
Hooyo, gabadhama waxaan u guursaday inay gabadhuun ii dhasho.
Oo hadduu Ilaahay qadaray, markaa anigu maxaan sameeyaa?
Dee kolka inaan iska ka afurun baa wacnaan lahayd, si kale ma lahe.
Wiilkaaga wuxuu ku hadlaya maqal.
Wiilkayga waa saxan yahay, hadalkiisana hadal ma dul saari kartid.
Shaqada yaraan ka gaadhay inta dhiman adigaa dhammaystiray, hooyo macaan. Mwah.
Wiilkayga, maanta maadan shaqo tegayn?
Hooyo, maxaan shaqo tagaaba? Gurigiibaad jeclaysiiseene.
Wiilkayga, guriga waad ku soo noqonay, orodoo shaqo tag.
Hooyo, xaaskayga in yaraan iskala fadhiya, maska ka yara days.
Wiilkayga, fariid baa ta, shaqa la'aanta kuma wanaagsanaa.
Noloshan shaqadu waa wada dhibaato markuu gurigu kuu degan yahay, wallee waa run.
Bye, xaaji.
Doctor Mimi waa gabadh ku takhasustay beerista ubadka, Allah ayaa bixiye. Waxay soo gaadhay magaalada 8-dii subaxnimo. Gabadh wax ku soo baratay dalka Maraykanka, fadhigeeduna uu yahay Hargeysa, Somaliland.
Gabadhani talow xaalkan wax may ka qaban kartaa?
Way ka qaban kartaa ee orad u tag, dantaadaa ku jirtee.
Gabadha waa la jaamgareeyey siday warbixintu sheegaysa, ka gaadha dumarow.
Sodohda Doctor Mimi ayaa magaalada timaaday, adiguna waadiga ogilaanaan waxba xaajigayga u dhalin, ma u tagaa?
Gabadhaydi, lacag saa u sii badanba ma hayo, hoo intaa madugu tegmay kaa qaadan.
Waxaani gaadhi maaha dee, gaadhiganna maxaa ka siiya?
Mudane, inaad werwerto looma baahna, waxaan dad bay shaqadooda tahay.
Soo dhowaada gabdhahaygii. Mrs Uka, adigu ku horee, maxaan kaa caawiyaa?
Marwa, xaajigaygu waa nin hantiila.
Gabadh ayaan u dhalay, wuxuu igu yidhi gabadh marabiyo wiil baa rabaaye, maxaan sameeyaa?
Kaasi qadarka Ilaahay waabuu ka soo horjeedaa.
Marwa, waxaan sameeyey markaa ma garanayo.
Waynu fikiraynaa gabadhaydii. Duniya, ku soco adiguna.
Marow, aniga ninkaygu wuu jecel yahay, waana nin daacada, laakiin wax caruura ayaanaan u dhalin.
Waa laba wiiloo mataanaa.
Waayahay, inaad mid iga iibisaan rabaa.
Waa adduunyo.
Walaal, cilladda gaadhiga ma iiga saari kartaa?
Waxaan waaba shaqadayda u bannee.
Si sannaad shaqadan ka shaqaynaysood makaanig hayd?
Ilaa markan dhashay.
Iga raali noqo.
Micnaha anigoo yar baan shaqadan bilaabay.
Waa nigan ku arkaya khibrad aad u weyn baad u leedahay.
Orodoo starbal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Marxaba boos.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis yeeshana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Hooya, labadan dawo kala isticmaalaa, wiig kadibna igu soo noqda.
Waan jeclaan lahaa inaan nasiibkaaga oo kale helo.
Anna waxaan jeclaan lahaa inaan helo nasiibkaad wax ku dhalayso.
Haddaan ninin jecelaan helayo, wax kale umaan baahdeen.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Duniyo.
Uu ka.
Isbarashadu waa shay qaali ah.
Xaaskaygii hooyo, maanta war fiican baan idiin hayaa.
Maxaad soo aragtay, xaaji?
Wiilkaygii, mar kasta sidaa u faraxsanow.
Hooyo, nin buu gaadhi ka xumaaday, intan u hagaajiyey buu markii dambena xafiis iiga yeedhay.
Waaw xaaji, horumar wacan. Aniguna hooye maanta waxaan la kulmay dhakhtaradii ugu caansanayd magaalada.
Dhakhtaradaasna miyay iga dambaysay? Warba kama hayee.
Hooye, waatan, miyaanad garanayn?
Saaxiib, gabadh baa carruur iska tuuraysa, kaalay oo ka iibso.
Naa gabadhaad u tegaysay maxay ku tidhi?
Sodohday daawooyin bay soo siisay, wax kale imay soo qaban.
Waayahay, xaajigaagu wuu imanayaa, wuxuu cuno u diyaari.
Doctor Mimi mooye cid kale ma jirto.
Naayaa uka kaalay.
Sodohday, maxaan kuu qabtaa?
Dhakhtaradaad u tagtay matana?
Haa sodohday, waa iyada, Miimi baana la yidhaahdaa.
Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Sodohday, laakiin waayo?
Hadalka badin iga jooji, xaajigaagaa soo socda, wuxuu cuno u samayso kumaan odhan.
Hooye, maxaa ku aamusiiyey?
Gabadhan wejigeeda iguma cusba, aqoon buuxdan u leeyahay.
Oof hooye, waaba taqaanaa, madiga dabageysid gabadhan xaggee wax ku soo baratay?
Gabadhaydii, sheekadani mid ku qosaysa maaha.
Hooyo, weligaa waxba nagamaad qarina, gabadhan maxaad noogu faahfaahin weyday?
Macnaha wiilkayga waxaan ka wadaa gabadhan waa gabadh mutacalimada aqoonta ku dheeraysa.
Haa, waxaan isdhahayay hooyadaa maanta waxbay kaa qarinaysaa.
Laakiin goormay ku tiri igu soo laabo?
Sodohdii waxay igu tiraahday wiig kadib ii kaalay.
Haddii aad la yidhaahdo.
One weeka.
After one week.
Xaajiyo, saaka xaggaad ku kala haday?
Xaaji, islaanta dhakhtaradda ayaan u tegayaa.
Hadday sidaa tahay aan ku sii raaco.
Inamari xabiibi, waxaan kugu diidaaba ma jiraan.
Wiilkaygii, kaale aniga ila sii joog, iyadoo hawsheeda iska soo dhammaysatee.
Hooyo, waa caadi, aan iska sii raaco.
Sodohdii hore ayaan u soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, orda, islaaliyana. Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oo maantana ku beegantahay fartanbixiini.
Wiilkayga hooyadii buu la kulmay, aniguna isaga kama maarmo, Allahayo sidii roon.
Maauka ma soo baxda, dhakhtarkii baan ku wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaana ee hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexa ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsideeda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Dhibta looma waalo, dhaxna looma yeesho, marunbaa laga dhammaaday. Soo dhawaada. Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?
Iiga waran labadiina moode mataanaha.
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga sidee u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhawaada, laba faamili aad u qurux badan baa tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay i siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay imay dhalayn. Anigana waxaan rabaa wiilaan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa helkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin. Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey.
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo. Hoodooyinkan soo isticmaal, waxaanan rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid, dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooyadi weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa, xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii uu xidhan yahay, sugaan locationka ka eegay.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaadee.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari. Hooyo.
Naa'iyad yahay, adiga goordhow kurkaan kaa jarayaa.
Kolka anigu anigii loox ahaayee, kaalayaanu aragne.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Adigu ma loox baa tahay? Mad hooyadaa meesha ka kaxays?
Hooyadaa ilaasha haddaad jeceshahay. Ina mari hooyo meeshaas.
Wiilkaygii, halkani waa xaafadaha ayagay, kana tegi mayna, ayagu ha tagaan.
Sow sidaa ma aha? Inakeen wiilkaygii.
Hooyo, ma waxbaa ku soo gaadhay?
May wiilkaygii, waan fiicanay, adigu sidaa tahay?
Hooyo, adigana waa kaa yaabay, dadkana mad iska dilaysaa?
Naagtanan islani kollay sir badan bay sheegi doontaa. Wiilkaygii, naagtaasi naaga ii ballamise, weyna iskuukay tegay, weynay dileen.
Ma sidaasba? Qays, si dhaqsi la igu soo gaadh.
Alla wiilkayga, sidee wax u dhacayaan?
Isdeji hooye, inaad cabsato looma baahna.
Lax walbaaba meesha isdhigta lagu qowracaa. Xaafadihiinnu maanta waxaa ka celiyaan, idinkuna dhaqsada iga nadiifiya meesha. Xogaa waxaad dareemaysaan wax yaroo dhanaano macaan.
Ma samayn kartid middaa.
Haddaan sameeya malaha darajayga kordhaysa, waan samaynayaa.
Sidee wax u dhacayaan?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wiilkaygii.
Isagu hooyo, waan isku dambaynaynaa innagu. Ku rida xabadda. Good job.
Maya hooye, masaasad igaga fogaatay? Xitaa haddaa i soo korsatay, adiga unbaa hooyaday ahay.
Wiilkan miskiinkeen islaantii soo korsatay ka dilay, ii sheeg walaalkii.
Wiilkayga, waxaanaad ku hadlaysaa?
Doctor Mimi waayo.
Wiilkayga, su'aalahanaad i weydiinaysaa jawaabo uma baahnay, maxaad iga weydiinaysaa? Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynaya. Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, iska nabadgalne.
Naf dhan bay dunida dhaafinay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya. Inamari.
Sodohday, sidaa miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii i soo korsatay.
Maad timaadeenba?
Aabbo.
Taasi adiga shaqadaada maaha, inanta yaryahay. Hooyaday waxa iga qarinaysaa jira, wax kasta hay ku qaadatay waa inaan ka salgaadhaa.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Mimi ayaan u baahnaa.
Waan ka xumahay walaal, isla maantay dalka ka tagtay.
Shit.
Laakiin way soo noqon doontaa.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis shana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Kurida xabadda.
Hooye, mar walba muxuu aabba noo necab yahay?
Kuma necba gabadhayda ee uu daalan yahay aabbahaa.
Naawaa casare, inanta maad seexisid?
Sodohday haddan seexinayaa, kaale soo jiibsa gabadhaydii.
Hooye, aabba uu i nacay.
Gabadhaydii, aabbahaa kumuu nicina, meel qurux badan baan ku geenayaa casarka haddaad iminka seexatid. Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow labadeydii wiil aan helaa.
Allahayow, run ha ka dhigin.
War maxaa kaa khaldanood hooyaday iiga dilaysaa?
War islaantaas way ku soo korsatay, khiyaaliga ka weynow.
Khiyaali maxayaad ka sheekeynaysaa?
War oroda hooyada raas, ilaahina ragu kaa dhige.
Inaan hooyaday helaa adigu iga caawin maysid.
Maad shaqaysan mise waad iska bixi?
Mudane, waan ku baryayaa, xaalad adag baan ku jiraa, waxbana ma haysta, ii naxariiso.
Maxaa marka hore kuu diiday saa inaad u hadasho?
I amar oo keliya.
Kuma amraya anigu, hal mid oo keliyaan kuu sheegayaa, wax walba way iga suurtoobaan.
Laakiin mudane, gacan fudayd kuma wanaagsana.
Waad ku mahadsan tahay taladaada, laakiin ima anfacayso.
Choice-ka adigaa iskale.
Shaqadaadu beri bay ku bilaamaysaa, isbaabi imikana.
Kolkay sodohday dhimatay, nuurkii guriga uu damay.
Kaalay xaaskaygii, arrin muhiiman kuu hayaa. Sodohdaa ma aha hooyadayda dhabta ee way isoo korsatay. Hooyadayda dhabtana waa Doctor Mimi.
Macquul maaha xaaji, wakhtiga faqriga waan ka bixi lahayn, maad hooyada isku sheegtid?
Nasiib xumo, hooyaday dalka way ka tagtay.
Alla, nasiibku xumaa.
Dhib ma laha xaaji, hadda shaqadan yar baan ka gaadhayaa garabkaaga.
War gabadha yar mar walba karaahi baa tustaa, waxaana igu tiraahdaa aabbahay uu necab yahay aniga.
Oo markaa maad u sheegtid inaan necebahay?
Noole adiga kaa xun noloshayda man arag.
Soco, dhulka inagu filan.
Naaxaajigaaga ku soo afcelin, bila akhlaaqad baa tahee.
Hadduu aniga i ixtiraami waayey, inantiisa yar ha ka xishoodo, jecel aabbanimo ha u muujiyo.
Hal tallaabo waxaanu jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelayaan sameeyo.
Maamaanad igu soo hadal celinaysaa. War adaygu maxaad gacanteeda u qabanaysaa?
Waxba mudane, keliya waxaan islahaa u sheeg inaan imaaday.
Waa si wanaagsan, xili wacan baad timid.
Aabe, hooyaha dilin.
Hablaha yar wakhtigan oo kale ma hadlaana, soco qolkaaga gal.
Alla, maxaad markay marti kula joogto iska dhigtaa qof wanaagsan.
Iga xidhafkaaga.
Ninkan aad la ballantay haddaanu meesha joogi lahayn, wejigaygu sidaa umu sii nuureen.
Wiilkayga, inta qabyada anigaa dhammaynaya, soco shaqadaada aad.
Haye hooye, amarkaaga.
Xaajigayga hooyadii intaasay dalka timaadaaya aan warqad u qoro.
Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa wax ka ah xafiiskayga.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa.
Maxaan ka caawiyaa walaalo?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga.
Darawal Cheers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Shaarka shirkadda ka waran aadahu yihiin. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dirtid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Imikaba xaaskayga hadday wax gaadhaan, adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku baryayaa, shaqaysii kaalay badbaasa xaaskaaga.
Marnaba ha isku day inaad dhaqaaqdo.
Idinkuna maxaad iga rabtaan?
Mudana, rasaasta maynu ku furnaa?
Isug waayihii aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allahay dilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynee qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad iska soo kori.
Dhaawacaad hore u sii og tahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkayga maanta horaad usoo dhaqsatay yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay, marwo.
Orod wiilkayga iska nafis, hadda qada ka timide.
Dadkani kibir badana.
Saaxib, waa adiga og inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga mu iman jirinoo Amiirkana dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Amiir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Miimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluuso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo, marwo.
Yaakhay aamus, kaali gooni noo bixi. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadeydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Miimi, walaalkaana islaanta baag meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacday, soo carar.
Sodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed, marwo.
War runteeda ma ahe, wixii jira sheeg.
Hooyadii macaan, sidee waxu jiraan?
Wiilkayga, waxaa soo galay qolka, waxaan arkay xaaskaaga iyo nin kale la taagan, saas ayaan kuugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay hooyo. Adiga Jees, maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan igu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco, shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluuso.
Xaaji, soo caro, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxaddaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa, xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna wakhtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo maaha?
Aadoo weyn, noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa. Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Allahayoyo inay sodohda dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa? Sodohday macan badan aad baa kuu salaamay.
Fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku baraya walaalay, hay dilin, hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi, laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanaad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadha isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsaday, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii, khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga, adiga laakiin mataankaagii meey?
Amba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waan faraxsanay heehi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhay, adigana garabkaaga.
Wiilkayga, is ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa, hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii u raadinay intaasoo sannay u daa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga, Marwo.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay Marwo, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga, Marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaan ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya wixii dhacaba. Hooyo, maantana ma waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso?
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooye inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooye khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaawajiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa kusoo leekaysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaan uu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabta iga qarisa waad ku khaldanayd hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay.
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho, hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxaa kaa celiyaan.
Hooyo, ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kollay xaalad baa jirta.
Iiga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegaysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin Marow, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaayo shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafadaha Boondheer waana si dhaqsa loo tagtaa, locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooye, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igraalow Marwo, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa. Shit.
Hooye, sida wax loo dila adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysa qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waani baryaa, hooyaday daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho immika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilaya haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafaan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican kewa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa ku soo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabta inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cabaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay, iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday?
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooye, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragti oo keliya ka dhaxaysa.
Waa dhameeyey, tanna iminkan u dhammeynaya.
Dhici karta hooyo.
Maruu soo hadal.
Marwa lahayn aniga hooyaday
Farma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.
Xaaji, xabadda dhacaysa maxay ahayd?
Waaniga yaabanayna mar aan soo egnay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Dumarleena baaskoolada unaha wada wataan, adiguna in adeer maxaad ahayd?
Iga xidha afkaaga, Xaliima ku yara casbi afduubatayaan la odhane.
Waa markii ugu horraysan hooyadii si toosa u arkayo.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, adiga miyaa?
Hooye macanaadnama magaca siday taqaana islaan xuno shaydaamada amiir ii bixise.
Wiilkayga, maanta unbaan farxay, isla maantana waa murugaysanahay.
Aniguba kula mid baan ahay hooyo.
Waryaareen suura suuraha madiga daysaan.
Hooyo, laakiin adiga soo tii lagu dilay saad ku badbaaday?
Aniga qof miskiinadii malaynaysa, laakiin wejigayga dhabta waa kaa.
Inaan ku dilaaba marka hore waan ku saxnaa.
Haa walaalkay, waad ku saxnayd.
Haddana adigunba igala dhammaan waayey, hooyadeedii soo korsatay baad dishay, soo maaha?
Hooye, maxaa kuu kalifay inaad waxaan oo dhan samayso?
Wiilkayga, markay Doctor Miimi waddanka saa u timi wax walba way isbedeleen.
Laakiin sidee hooyo?
Wiilkayga, anu waan ku soo korsaday, adigana kaama maarmo, laakiin waxaan ogay Doctor Miimi markay dalka timaado kolley inaad ogaanaysa in hooyadaa tahay.
Uma intaasoo keliyaad waxaan oo dhan u samaynaysay?
Wiilkaygii, hooyada ayadaa meel cidlaa kaaga tagtay, aniguna anaa intaa kusoo leegsiistay.
Oo anigana waayihii islaantii soo korsatay maxaad iiga dilaysaa, habaryaroy?
Islaantii ku soo korsatay aniga cadowgaygii ahayd, haddana wax walbaana waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, annaa markaan ku shaqaynaa marwo.
Waxaan kuu qabanaa marwo.
Xaalkan aniga iyo wiilashaynu aan ku jirnaba anigaa u sabab ah.
Taasina waa caadi hooye, wax walbaaba way qornaayeen.
Marwo, qolada maxaa ka yeelnaa?
Inta aan meesha taagana waa inaad ugu dhammaysaan.
Soodigii gabadha maskiintahaa maxaa ku daaray?
Laftirkaaga waa naag sahlan matiin, hantidan oo dhan inaad isku qortay warkaaga waan hayaa.
Adna hantida maxaad iga dulqaaday? Balaaya ku qaadee.
Waan isku ilaalinayay.
Alla, qof kastaaba muxuu imtixaan wadaa, Ilaahay baa ilaahaye.
U dhammeeyay dhammaantood, hal qofna ha ka reebina.
Marwa, waan ku baryayaa ee ani iga sii daa hantidaan kala qaybsane.
Aniga ma sidii inaad ii haystaa inaad cid walba iska aamino, hadhowna layga daba fataalo.
Walaalka, inta noolahay garabkaagan taaganahay.
Waryaada, ragga si fiican iskaga celiya.
Walaalkay Maxmed Deeq hooyo.
Maya!
Waryaada, miyaynu baxsanaa?
Wiilkaygii.
Hooyo, nolosheeda khaladaad badan baa soo galay, iskana kii cafi.
Wiilkayga, intaasoo sanaan ku raadinaya, maantana ma sidaa yar fudud baad iiga tegaysaa?
Hooyo, ninka anigay soo korsaday nin dumarka nacib buu ahaa. Maantana inaan dunida iskaga tagaa waa waajib.
Wiilkayga, anigaa khaldanaay, meel cidla ay kaaga tegay, iga raali noqo wiilkaygii.
Laakiin hooye, ma ogtahay ninkaa xunay soo korsaday inuusan ogeyn inay dumarku dunidaba u samaysan tahay?
Nin kasta oo guulaysta gabadh ayaa ka dambaysa, wiilkaygii.
Walaalkay, ma sidaa yaroo fudud baad nooga tegaysaa? Geeridu waa xaq. Ii guulayso, hooyo.
Maya.